Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Shaariba Channel ku xiran, waxaan leeyahay mar kale Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada Shaariba Channel. Aad baa u mahadsantihiin meel walbaad joogtaan, insha Allah biidni illaahi kariim. Waa Shaariba oo idin leeyahay mar kale maalin wacan. Annaga hadda waxaynu tahay galabnimo, maasha Allah. Afarku waxaa nooga dhiman 2 saac iyo bar ayaa noo dhiman. Waa maalin qoraxeed, waa maalin hawadu ay aad iyo aad u fiican tahay. Saaxiibada qaaliga ah, walaashay ama walaal, meel walbo shanta qaarada adduunka ku nooshahay, caafimaad, dembi dhaaf iyo waxaa idiin rajeeyey in Ilaahay Ramadaanka si fudud uu nagu dhameeyo, insha Allah biidni illaahi kariim. Maanta mawduuca wuxuu ku saabsan yahay, shalay halkan waxaa kasii daayay baaq ku wajahan dagaalkii dhex marayay walaalaheen oo aan aada uga xumaaday oo aan aad iyo aad aan uga murugooday, oo dhex marayay walaalahay Sheekhaal iyo Ogaadeen, kaas oo laga abaabulay madaxtooyada magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, uu abaabulay horjooge Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo wakhtigiisa iyo gabalkiisaba uu sii dhacayo. Waxaan leeyahay marka Soomaalidu ha kuwaana qaadato, siyaasigu waa danayste. Qofka siyaasiga ah wuxuu ka shaqaynayaa dantiisa oo qura. Qabiilkaaga ahaado, ina adeerka ha ahaado, kugu hayb ha ahaado, noocu raba ha noqdo, saaxiibka ha ahaado, siyaasigu waa danayste. Kama shaqaynayo dan ummad Soomaaliyeed, kama shaqaynayo mid qarannimo. Waxaan ka hadlayaa siyaasiyiinta maanta jooga iyo kuwii shalay joogaba, anuu kala saari maayo. Waxa weeye walaalayaal, marka dagaalkaas Villa Soomaaliya laga soo abaabulay walaalaheen baanshana waxaan ugu baaqay Sheekhaal iyo Ogaadeen inay si deg deg ah oo ugu dhaqsiyaha badan Ilaahay ka baqaan. Waa bil Ramadaan, dagaalka ay joojiyaan, dhiigga dadka reer baadiyaha ah ee qandaraaska iyo lacagta lagu qaatay la joojiyo. Maalin xisaaba ay jirto, yowmal khiyaama, oo Ilaahay la hortegayo oo lagu leeyahay maxaad ku disha, waxaad ku jawaabaysidna maalinkaas ma jirto. Afkaad aa ka siinaysaa. Waxaan u jeeday nacaskii doqon bilow ahaa, anu duq bilow ma dhaho, doqon bilow ahaa oo Facebooka ka abaabulaya, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, Sheeqaal waa la jibiyey, waa lagu sameeyey, Maraykan buu joogaa, ilmihiisu Maraykan bay joogaan. Asaga iska dhaafe, kuwa dagaalkan soo abaabulay ee Villa Soomaaliya ka soo abaabulay, waxa weeye cunug uu dhimanaya ma jiro. Kulle ilmahooda Norway, Sweden, England, Maraykanka, Australia, Canada ayay joogaan. Qof cunuga uga dhimanaya siyaasi Soomaaliyeed ma jiro. Dhammaan xildhibaanada ujeedaan ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira ilmahooda dibaddii joogaan. Waxa weye marka dadka maatada ku dhimanaya. Waxa weye marka waxaan ugu baaqay, baaqii shalay way qaateen, maanta wax dagaala ma dhicin. Sheeqaalna Ogaadeen kama adka, Ogaadeenna Sheeqaal kama adka. Dadka Soomaalidu ways yaqaanaan, cid cid ka adag ma jirto, cid cid riixi kartaana ma jirto. Waxaa weye marka walaalayaal, waa bil Ramadaan, dagaalkaasaan ku baaqay. Ilaahay baa mahadda iska leh, baaqaygii uu gaaray aqoon-yahan Shaaribo, dadkiina dagaalkii ay joojiyeen. Alxamdulilah, mahaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh, subxaana Allah. Waxaan kaloo halkan ugu dambeyntii uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, Mudane Rajib Erdogan, oo gargaarkii labaad soo gaarsiiyey Soomaaliya. Shalay maahana darad waa ogeedeen diyaarad jidda oksijiinka dadku ay ku neefsadaan markii cudurkan coronavirusku ku dhaco ayuu Erdogan usoo diray Muqdisho. Maantayna diyaarad kale oo gargaar sida ayaa timid oo qalabka afka lagu xirto iyo qalab iyo sariiro dadka bukaanka lagu seexiyey ee qaba cudurka coronaviruska ayay Muqdisho kasoo degtay. Erdogan waxaan leenahay Ilaahay jannada kaa waraabiyo, dembigaaga Allaha dhaafo. Kolley qof walba wuxuu geystay Ilaahay baa adduunyada siinaya. Faanna uma baahna, in la faaniyana uma baahna, in maxaa la yidhahdaa isheg.
Adduunyada qof u amaalgudana uma baahna. Marka Erdogan wuu mahadsan yahay, shacabka Turkiga way mahadsan yihiin, dadka canshuur bixiyaasha ah ee dalka Turkiguna way mahadsan yihiin. Arrintaasi aad baan uga jarracooday, aad bay iisoo jiidatay. Waa midda ugu muhiimadda ah ee maanta anoo sooman oo Ramadaan ah oo afurkii 2 saac iyo rubi, 2 saac iyo rubi iiga harsan yihiin aan usoo galo weeye. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Cid allaaliya ciddii Facebooka ku aragtaan ama baraha bulshada sida Doqonbilow oo kale, anuu Duqbilow ma dhahayo, oo kale la mid ah, warkooda ha qaadanina, iska block gareeya. Wax faa'iidaa ma lahan. Nin Maraykan ku nool oo ilmihiisa Maraykan ku nool yihiin oo dagaal Sheeqaal iyo Ogaadeen reer baadiyaal ah dhex maraya ku farxaya ee dhahaya Sheeqaal waa la jibiyey, xaggaa la yeelay, babababaq. Anugu kuma arag baraha bulshada qof Sheeqaal ah oo sidiisoo kale ah oo dhahaya Ogaadeen waa la baabiyey. Ogaadeen yaa baabi'in karaa? Ogaadeen yaa cerab tiri karaa? Waa cidna. Sheeqaal yaa baabi'in karaa? Waa dad ciidda ka badan, waa dad maal leh, hanti leh. Ogaadeenna sidoo kale. Waxa weye marka waa walaalo, waa weliya abtigiis, saan hore usoo sheegay. Aad bayna ugu mahadsan yihiin baaqi insha Ilaahay uu ii aqbalay ee maanta wax dagaal u socon ee shalay aan halkan aan ka jeediyey Sharibo Channel ama Sharibo Show. Barteeda YouTube-ka dib uga daawan kartaan insha Allah. Haddii aad ku cusub tahay channelkayga Sharibo Show, fadlan subscribe ka saar. Saad ii jeceshiin ayaan ii jeclahay. Halkaasaa ii saarantihiin, meel ka sarreysa madaxa ma jirto. Aad baan u mahadsantihiin. Ramadaan kariim. Ilaahay dhammaanteen hanaga dhigo kuwii dembigooda u dhaafo. Ilaahay hanaga dhigo kuwii kitaabka midigta laga siiya maalinta yowmal qiyaamaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.